Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaleedka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like iyo shareka iyo commentiga intaba hanaga baqinin. Asxaabtay sharafta, intaba waa noo muhiim. Markasta mahad celintiina kama daalo. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay kasokoo idinka ayaa idin mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Alxamdu alshukr bilcaalamiin. Waa caafimaad qabnaa saakay, wax dhiba ma qabno, alxamdulilah. Caafimaadaan kusoo kacnay. Xoogaa kaamiradana iga qaloocanta u maleysaa hadda, xoogaa waxaan isleeyahay waa okay. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Saa aniga oo caafimaad qabayna, idinkan oo caafimaad qabtiina idin rajeynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay asxaabtay sharafta leh, qiimaha leh, qaaya hala soo dhadhawaada. Maanta iyo video cusub. Maxaa noo wadaa maanta Iftin? Maxay noo wadaa? Waxay noo wadaa video cusub. Ruba asxaabteyda, saliidaaba lipstigaaba iga bata saliida ahaa. Maalmaha xoogaa hargab hargabkaas ayaa yeelaya xoogaa, marka fariya jacjacsasaas u marsanaa lipstiga oo saliida ah. Soo dhadhawaada idinle asxaabteyda. Markii kuugu horeysa haddee tahay, si naxariis la lagaaga codsanaya, xoog ma jiro, qasab ma jiro. Si naxariisla waxaa lagaaga codsanaya inaa meesha gaduudan iska taabatid, gambaleelka on ka dhigtid, saa u noqotid daawadaha ugu horey videoda aan soo gelin, update lagaaga dhigo insha Allahu tacaala. Videoga hadduu kusoo gaarin, waxaa lagaa codsaa like badan inaa iska saartid. Like waa free, waa wax walaashaa wax gelina, adnaan waxba kaa goyneynin. Like iska saar, commentigiina waa ii muhiim, ducada iyo dhiirigelinta isugu jira. Maanta waxaa noo wadaa video, videogaas oo ku saabsan gabar Gaalkacyo joogto dilaysa eedadeeda. Subxaan Allah. Aniga videogaas markaa arko horta waa calool xumooda kowdhaha. Waxba yaanan inkaga hor dhicin videoga, bal ila arka oo idinkani ila calool xumooda. Subxaanallah, iyo adduunkan wuxuu noqonayaa, wuxuu aakhira samaankii la sheegayaa soo socda, sabab calaamadihii la sheegaya ayaaba qaar imaadeenbo. Marka Ilaahay waxaa leenaha toobada iyo tawxiidka intaba hanoo wanaajiyo, dugta toosana Ilaahay hana tuso, kuwii maxaa lahayay camal sameysta, camal wanaagsan sameysto saalixana Ilaahay hanaga dhigo. Asxaabta, videoga waxba yaan inkaga hordhicin, waa kane mobeelkaygaan wataa, aanoo bilaaba insha Allahu tacaala. Videoga ila daawada iyo gabadhaan yartaa.
Ha baqin, walaalaha baa nahay. Siday wax kuu gaareen iyo goortii laguu keenay noo sheeg.
Bishii hore aa lee keenay oo xoogaa 20 iyo meelahaas ah aa lee keenay. Markii lee keenay, habeen koowaad lasoo keenay, maalintii labaad ee dil uu bilaawday.
Bay ku dishaa?
Haa, kale uu garaacday kal. Kale afar.
Subxaan Allah, dameer miyaa? Dameer mise waxaa waaye kii? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Xawayaan miyaa? Maalintii lii keenay maalinteeda labaad ee dhahday kale igu bilaa dilkaa laigu garaaca, kalaa laigu garaaci jiray dhahda kal. Subxaan Allah, ma qof islaama oo quura, qof aan la dagaalaanba maanta jidtaa soo qaato kartiya awooda ugu dhufta aanaba laheene, ma qof cunug yar oo sabi ah oo aniga hoosteeda la keeno oo ciidansan la yidhaah seen ul ugu garaaca, seen u garaaca? Horta sideeda bili-aadinimo garaacaaba kale wax yar xanjafa xataa la garay oo ul yar intaa usoo qaadata xanjafisad, laakiin maxaa la dhahayay kal. Subxaan Allah, bal aan isla aragna asxaabteeda.
10 saac uu dhici jirta. Marka wax ka sameeya bakasha soo qaaday idii jirta ama mindida haysata uu dildili jirta. Mindida markay umumad jirta, dadka waxay dhaheen gabarta waxaa u dilay oo maxaa kaa galay? Haa, maxaa kaa galay? Ciidanaa lagu keena, ciidan wax miya qaadaya dhahda, meeshaa sharci miyaa lay dhahda, qof walba cunugiisa dilaya malala hadli karay dhahda. Saas miya? Haa. Naagii dhan way ka aamusay, shibay ka dheheen, naag afaarey soo gal karta ma jirtay dhahda, shibay ka dheheen. Markaasaa nin guriga imaaday eedoo mindida mudeyso, wuxuu dhahay cunugta xaasaan uu gale kal iyo wax walbaa ku garaac jirta, kashii mindidii wax walba aa ku garaac jirta, haddana mindi maa ku keentaa leh. Waxaa kaa gala walaalkay ay siiyey lacagaa uu gata, shaqa maa ku leedahay dhahay. Haa, shaqa maa ku leedahay, walaalkay ay siiyey.
Arag adi, haddaa walaalkaa xataa taakuleysid, walaalkeed waa eedada, eeda aaba qaba maa, waa eeda aaba la dhalatay, waa lasoo xiray, hadda xabsigee taalaa ayadana. Maxaa la dhahay, haddii xataa walaalkaa aa kaalmeysid asagoo ka jajabantaha xoogaa aa siisid, ma ahan cunugiis inaad tacaddi u geysatid. Waxay tiri waa ku gate aabahaan lacag, aabaheedaa lacag ka siista, waa gate, maxaa idinka gala haddaan dilaayo? Anintaas haddaa arki lahaa waaba ku shahiidi lahaabo. Maxaa kaa gala markay tiri intaasay la qileed.
Haa, shaqa maa ku leedahay? Walaalkey isiiya, haddii kow ka siiya asaa idhahay soo wac maxkamadda, haddii lagu geeyo waa dilay ii duugale dhahaa, walaasheena ii daaya dhaha, wax kale ma dhahaye. Haye, saas mi ahaa? Haye, shibow ka dhahay ninka. Wuxuu dhahay walaashaa ku waca. Walaashii waa lee wacay, waxay dhahay dadka dhan gaarsiiya shiba ahaanay dhahay, lacaga kuusoo dira, diyaaradda kusoo saaray, adoo ku arkeynin oo meelahaas aa adeegaysid iyo meelahaas tartiiba kaa wado.
Walaashaa waxay ku tiri tartiib baa kuusoo kaxaynaya, dad kale ayeeyi iyo aabihiina uma sheegay.
Haa, waxaas dhan waa laga qarqariyay.
Hadday sheegto waxaa laga baqay inay kusii qabato iyadu.
Aa, inta kusii qabataa laga baqaya, iyada waa laga alaalay. Lambarka aa qabta baxay dhowe naayaa yaa wuxuusa yaa yeelowsa, taleefanada dhan waa ii xareysay. Ayeeyada markii isoo diraysa taleefanada waxay dhahday midkan shaashada iga soo xiriiri, kanna tignaana iga soo wacay dhahday.
Waadaa iska lahaa telefoonada?
Haa, way iga wada qaaday.
Cunug yar oo ayay korisa oon rafaadi dhib kusoo korin ee laba mobile wadata, mid screen touch iyo mid kaloo tignaas ka wadatay aa loo keenay. Waxaa layidhi ciidanso. Ma xumaana qof walaalka doob wax ku siiyey ooba ku dhaha qofkaa ciidanso maa dhaqaaleysatid? Yaa adduunka laga helaa qofkan hoo ciidanso ku naso yaa laga helaa? Moobeeladu waxay tiri waa iga aruurise, maxaa la dhahayey, wixii oo dhan waa iga aruurise. War ummad intay ka aaday? Arxandarrada maxay tahay? Naxariista intay aaday? Waxaan waa ilmo yar oo saqiir ah oo sabi ah oo hadli karin. Biri inteed aadi? Biri aaqaro waayo inteed aadi? Markaad dishid oo gumaysatid oo guri ku xiratid ousa meel kaaga fakan karin, biri inteed aadi? Ilaahay waa kuu jeeda, ilaan qulubtaada waa daalacanaya, soo maahan? Subxaana Allaha casaa wajalla. Aan isla daawana bal asxaabteeda, meeshaan ku yaabaan fadhiyaa.
Waa iga wada xareysay. Markii guriga galaba intii taleefon qabaayo umaleysaa. Markii guriga gala taleefoontii qabaayo umaleysaa.
Waxbarasho may ku geysay?
Wax ima geenin. Waxay dhahay iskuula ku geeya. Iskuulka waxay dhahday ebelba hooyaday iyo aabey way kuu shaqaysan jireen ay dhahdano, anina hadda waa kuu shaqaaleysa, hooyaday halaha soo goos anaa kaa jaraya, hadduu aan ku dilaa kaw akaasiya miya tagays wiligaa adduun.
Ayeeyadeedaa la joogtay.
Aa, wiligaa adduun iyo
Hooyada iyo aabahay intaa kasoo goysa aan kaa goynaa dhahda. Waa cunug yaroo iska ayay koriseed, gurigeeda iska joogta. Maxaa la dhahay, ayey awow waa ogtihiin, waa naxariis gooni. Hooyo aabaa naxariistaysa qabinay qabaan. Maxaa la dhahayay, naxariistaas kusoo kortay. Intaa hooyaday iyo aabahay ka goyn jirtaan kaa goynaya. Maxay saqiirkan hooyadeeda aabeed ka goynaysaa? Waa cunug yar oo saqiira oo ayada inay ciidansato loogu keenay. Subxaan Allah.
Aakhiran saan la kuu dilaya dhahdo, mana iyo tagays, walaalkeen waa ii kaasii.
Hooyadaa meela?
Hooyadii nin kaleetaa qaba, waana tuurtay. Anikoo yara ayeeyadana ay soo korsato anoo 4 beri oo dhalan.
Isma taqaanaan hooyadaa?
Isma naqaano. Hal maalin bisaa lee tuse, halka maalin bisaa igu dambeysa haddii wacto.
Allah alla, hooyooyinka qaarna maxay arxan daran yihiin. Kuway dhalaysa iyo midaan naagta gumaysanaya maxay isdhaamaan? Hal meelay kasoo wala baxeen, hal beeray kasoo wala go-een ayaga dhan. Maxay isku kaa dhaamaan? Markaa kana gumaysatid, kana aad dhashid oo xanaaneysatid, kana aad tuurtid. Hooyaday ma aqaan ku te, hal maraan arkay bis aalii bare, wayna tuurtay, nin kalaa qabaa. Way ku beerantaa uqdadaas gabadhaada. Waxaan waa gabar. Ilmihiina hooyooyinoo ilmihiina xanaaneysta, ha tuurinina, ha dayicinina, u baahda, u jirada, u rafaada, sida laidiin soo koriyo u koriya. Subxaana Allah casaa wajalla. Hadda gabadhaas dhibka soo gaaray hooyadeeda ka mas-uula. Ani intaasaan barihi karaa.
Telefoonka ugu dhageysay.
Hooyadaa?
Aa.
Aabbana?
Aabbaba meeshaasoo iska joogaa, lacag dhan ma haysto. Aabba meeshaasoo iska joogaa, ilmaha kaleeto dhalay.
Aabba ma kugu ogyahay eedda marka?
Eedo wuu ogyahay, wuxuu igu soo dhiibay eedadana jiranaa le. Dadka islaamkii ah soo wacay oo dhahay gabartan waa dhima rabtaa, dad usoo dira. Anaa sas laygu soo dhiibay, qof walba maloo dhiibaa si loo dhahay.
Aabba dhibkaaga iyo dilkaaga ma ogeyn oo maada wicin, maada sheegin?
Aabba waa hal habeenaa wace. Waxaa dhahay aabba.
Ma ogeen walaashiisa isdhahaya naxariis u samee oo maxaa la dhahayay, ha u ciidamiso. Alla ilaahayo, mararka qaarna cunuga dhasha iska dhiib, walaa way xanuun badan tahay. Ilmihiina heesta, isku dhaqda, isugu samra. Haddii even calaf dhammaaday oo la kala tagay xataa, hooyo ilmahaada dhaqo. Waxaan waa aabe, wuxuu ka ogyahay haba yaraatee malahan. Ilmahaaga iska heeso, xanaaneyso, meel la deg. Subxaan Allah, maxaa dhibkan keenaya? Rafaadkaneeto maxaa keenayo? War ilma dadkaana, alla ilaahayo, rabbiyo raxmaan. Anigu waxaa la yaabanahay oo maskaxdeeda ka daadegila cunug yar ee saqiir ee eesabi ee adiga ku caawinayo, maxaad u dili? Bir canjeeray ku dhijisa, naxariis intay ka aado, kulaalka iyo ayada taabsiiyo.
Kuleel alle ku taabsiiye maku dhahaa. Naagtas hadda xabsigaa lasoo dhigay, waa lasoo xiray. Waxaan rajey doonaa ciqaabteeda inay mari doonto, insha Allahu tacaala, cunugtaas xaqeedana looga soo dhicin doono, waalidka kalena ay kuwaana qaadan doonaan, insha Allahu tacaala, ay arki doonaan ilmahooda is iska dhiibi doonin, hooyooyin kale iska dayici doonin. Asxaabtay sharafta le, qiirada yeesa ila tegin, videoga yaa idinku dheereenin. Videogan videoga xig inta u kulmi doono, waxaa idin leeyahay subscribe-ka baqiilnina, like waa noo muhiim, iyo shareka iyo commentiga intaba. Kheyr badana idin rajeena. Waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye bye.